Subax wanaagsan khiyaartana, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga maxaa cusub waxaanu markaa idinkugu henaa isla markaan eegi doonaa Ronaldo halkeebuu kusii jeysan doonaa isagoo ka dhaman karaya naadiga Al Nasr Sacuudi ee wadankaasi Sacuudi Arabia. Sidoo kale Liverpool oo ka careysan wiilkooda Mo Salah. Waxaan sidoo kale ku hayaa ninkii Zidane ahaa, haliyadii kooxda Real Madrid ahaa, wuxuuba ka yaaban yahay canug la yidhaahdo Lamine Yamal. Afka ayuu furtay kan, wuxuu yidhi waa kii rogi lahaa markaasi dunida oo dhanba. Anigu wuxuu yidhi waxaan arag waay, waxaan maqal. Markaasi maanta si rasmiya ayaa waxaa la tilmaamayaa magaalada Muqdisho waxaa tegi doona mid kamid a lejanada qaaradda Africa, ilaa saddex kamid a lejanada Africa, oo aan iyadoona eegi doono isla markaana dul istaagi doono. Updatekii suuqa kala iibsiga ayaa sidoo kale qeybka oo aan hal iyo laba ka dhihi doono, isla markaana saxiixda dhici karaya iyo weliba kuwii ugu dambeeyay laisku hayay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, follow dhawo barteena Facebooka. Mahadsanidin, soo dhawaada. Aanu ku bilownay, waxaa jira horyaalka Sacuudi Arabia waa lasoo xiray, ama markaasi naadiga Al-Itixaad ayaa si rasmiya markaasi loo guddoonsiiyey. Ninkii ahaa Benzema ayaa sare u qaaday koobkii. Waxaadna aragteen in aysan sahlanayn marka la ego Al-Hilaal hardankeedii, Al-Itixaad guusha ay gaareen, iyagoo horyaalka warrabay go-aamiyeenba. Laakiin intii uu joogay Cristiano naadiga Al Nasr ayuu la joogay, laakiin waa odag, waa guuleysan laaya. Markaasi 42 gool ayuu, 42 daqiiqa isaga gool buu dhaliyey ninkii ahaa Cristiano. Mane ayaana labeeyey, laakiin wiilka markaasi cajiibka ah ee markaasi naadiga waa iyagaa lasii garaacay Champions League Asia usoo bixidoodii. Haddana Vargas baa ka dhaliyay 96 daqiiqo. Natiijadu waxay keentay markaasi guuldarrada soo gaartay in kaalin saddexaad ay ku dhamaystaan. Markaas kaalin saddexaad inay ku dhamaystaan labada ugu horeysa, midka kalena playoff baa lala tilmaamaya. Marka iyagu labadaas baa sidaas ku tegi doona, waayo naadiga Al Ahli waa ku guuleysatay koobka Asia, Al Ahli baa tegi doonta iyaduna markaasi. Marka ciddaasi Al Nasri dhibkaas baa gaaray. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa 35 gool buu xiliyaareedkiisii 2023/24 ku qaaday, 24 25-na 25 gool buu ku qaadaya. Ogsoono wuxuu ka qaaday rag waaweyn. Hadhihin markaasi adagu meesha waa iska jabantaa. War Cabdirasaaq Xamdalla wuxuu ka qaaday rag waaweyn oo ay kamid yihiin rag marka aan sahlayn oo magac iyo miisaanba kule marka la ujeediyo. Isla markaana qoraal buu soo dhigay bartiisa Instagram-ka, kaasuu isagu ku leeyahay: waayahan way soo dhammaaday ama pagekan uu soo dhammaaday qisada, laakiin weli kama zuulin in la qorayo. Markaa aada ud mahadsantahay dhammaantiin, abaal baan idin hayaa. Hadalkan muxuu ka dhigan yahay? Dadka qaarkii waxay u arkeen hadalkan inuu ka dhigan yahay waa mahadsantihiin aniga, laakiin waan baxay, anigu waan baxay, laakiin idinkama dhigin inaan meel kale aaday, naadi kale baan markaa u ciyaaraya, Hilaal mid kale ma la garan karo. Marka weli qisadu way qormaysaa. Ma naadi kale oo Sacuudiga buu marka isagu ciyaari doonaa, mise Sacuudiga oo dhan ba pagekaas uu soo xiri doonaayo Qatar iyo meelo kale ayuu isagu ka ciyaari karaa? Marka ma garanayno, horyaallo kale oo aada loogu dagaalam baa jira. Marka waan arki doonaa iyaduna markaasi xiisahaasi cajiibka. Sawirkan waa mid kamid a sawirada maanta isha lagu hayay, isla markaana aada loo hadalhayay. Waa saddex ka mid ah haliyada qaaradda Africa, kuwaas oo maanta si rasmiya lagu soo dhaweyn doono magaalada caasimada ee Muqdisho. Waana saddexda xidig ee kale ah Emmanuel Adebayor iyo weliba Samuel Eto'o iyo JJ Okocha. JJ Okocha dadkii 2002 iyo waqtigaa daawanayba aada u garanaya, isla markaana ninkaa nin sahlan ma ahayn. Xidiga JJ Okocha iyo ninka kale Samuel Eto'o, Adebayor, waxaa la tilmaamaya kulan saaxiibtinimo garoonka markaasi Stadium Muqdisho in uu ku dhex mari doono xidigaha xulka Soomaaliya laga soo xulay, iyadoona markaasi xidiga kale oo ajaanib oo jiro markaas ayaa la ciyaari doona. Marka kulan soo dhaweyna lejanadaasi kubadda cagta lagu maamuusi doono ayuu noqonayaa, isla markaana wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalka ay soo qaban qaabisay. Markaasi waxyaabaha cajiibka waxaa kamid a nadiga kubadda cagta ee Napoli. Sawiradan aad arkeysaan waa magaalada markaasi ama naadiga Napoli, koonfurta Talyaaniga. Waxaa lasoo bandhigay horyaalka, islamarkaana mid kamid a sawiradii iyo weliba markaasi muuqaaladii ugu xamaassanaa oo Talyaaniga laga qabtay ay ahaayeen. Sawirka waxaad arkeysaa baskii weynaa ay fadhiyaan xidiguhu, islamarkaana waxaad arkeysaan baska in lasoo marsiiyey magaalada koonfurta, magaalada xeebeedka ee aadka u quruxda badan, islamarkaana dadkii ugu fara badnaa ayaa soo xaadiray.
Waxaadna ogtiin Antonio Conte inuu yahay nin shacbawi aada u jecel marka xamaasada dhiirigelintu. Koobka dhan ba xamaasada lagu qaadaaday ha iyo energy iyo in maaragtay uu wax kale ka dhiga markaasi meel aan waxba ka jirin imaana. Hadda kooxaha ugu liita hadda markaa fiirisa adduunyada ee liita, marxalad aan fiicnayn ku jira, haddii la keeno hubaal waa kala kicinaya marka. Laakiin adiga waxay diga macquul inay haystaan laga hadlaya. Marka Napoli waa kaas, macquul buu haysteen. Victor Osimhen baa ka tegay xilciyaareedka, ogsoonow. January yaa lagala wareegay, mataqaanaa Kvaratskhelia. Haddana waa kaa kooxdaas. Liverpool bayaan bay soo saartay, waxaana ka hadashay dhacdadii ka dhacday baskii markaa siday koobkoodii markii uu ku wareegayay taageerayaashiisu soo xaadiray, iyo weliba dhacdo murugo lahayd oo dhacday, ruux isagoo gaari ku wada dhuftay dad fara badan, iyadoo la tilmaamayo ninkaasi in wadada la yidhaahdo markaa Water Road in uu gaarigiisii isagu markaa uu dulmarsiiyey ama markaas uu ku dhuftay dad badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer iyo weliba markaasi booliska dalkaasi, naadiga Liverpool iyo rag badan oo lejanaa ayaa ka hadlay dhacdadan, waxaana ay ku sheegeen inay tahay ilbiriqsi murugo leh oo ay tahay degdeg in markaa loo caawiyo dadka ku dhibaatooday dhacdadaasi. Markaasi bayaan rasmi Liverpool ay soo saarteen waxay sheegtay booliska magaalada inay kala shaqeynayaan, ninkiina waa la xiray. Waxaa sidoo kale tacsi iyo weliba markaasi xanuunka fariin ay kula wadaagaysan ay la wadaagtay cushaaqda. Maxamed Salaax ayaa soo dhigay bartiisa rasmiga waqtigaasi sawir isagoo dhunkanaya markaasi bartiisa koobka. Markaas baa garbaash ku dhacay. Waxaa la yidhi adiga waqtigan munaasib ma aha marka inaad sawir soo dhigtid baa la ixtiraam dadka caadiga ah. Mid kale wuxuu yidhi adigu waxaan oo kale control markaa inaad muuqaalo soo gelisid, adigu waxay kugu diidaysa waa qabtaa. Marka aad baa markaasi loo weeraray. Onze Mondial ayaa waraysi ka qaaday halyigii hore ee xulka qaranka waddankaasi Faransiiska naadiga kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane. Ninkan Foot Mercato ayay sidoo kale Onze Mondial xiganaysa wataa la tilmaamayaa. Isagu wuxuu yidhi marka aad daawanaysid semifinalkii tartanka Champions League Inter qeybtii dambe, waxaan dhihi karayaa buu yidhi anigu weligay ma daawanin canug sidaas u ciyaaray, shaksi sidaas isagu kubadda ugu qusay isla markaana u garanaya oo cajiib buu yidhi dariiqadaas inaanu aragno markaas. Marka cunugaa waa cunug cajiib buu yidhi, aad buu uga hadla, waa ixtiraamaya buu yidhi xitaa weli ninkaas waa ka yaabay see waayo, maxaa yeelay ninka Barcelona waa koob qaadi lahayd sanadkan. Barcelona isaga hadduusan ahaan lahayn waa la gabagabeyn lahaa, 6 iyo 4 iyo 7 iyo qaac bay ka kicin lahayd Real Madrid. Canugaas waa canug shaqaystay. 102 dhibcood bay dhalisay Barcelona, ma jirto naadi dhalisay. Bayern taa horyaalkaas ka haysta 99 bay dhalisay, PSG daas horyaalkaas ka haysta 92 bay dhalisay, 79 Inter bay dhalisay, Madrid iyo Atalanta ugu soo dhow 78 dhaliyay. Haye, marka in horyaalka sidaas ay yeelaan, goolasha ugu badan in laga dhaliyo Yurub ay dhaliso Barcelona, haddii uusan Lamine haddii laga bixiyo Lamine goolal u dhaliyey, goolasha uu dhaliyey Raphinha, dad baa ku doodaya war goolasha uu dhaliyey Raphinha imise caawin buu ku leeyay Lamine, imise buu ku leeyay? Ha, inta badan goolashiisa eeg Lamine isagaa soo qaadanaya sinaaca fardiya, isagaa abuuranaya marka. Ha, ma afka gooshiisa soo dhig maarto anigi kubadda dhexgelin ama banaankaa marsiin ama ma jirto. Marka canugu waa canugu cajiibo. Marka Barcelona tiradaas bay sameynaysaa. Waxaa lagu leeyahay markaasi naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay markaas iyadu u dagaalamaysaa Hugo Intikite Nkitike. War waxaa lagu leeyahay ninkaa horta nin sahlan maaha. Enzo wuxuu qabaa in mustawaha kooxda uu ku dhisi karo Hugo. Hugo waxaa la yihahdaa Eintracht Frankfurt buu isagu ka yimid, uu isagu jooga hadda. Chelsea ba aad markaa u danaynayso saxiixda markaasi maanta aad ay u rabto buu kamid yahay. Marka Chelsea xidigaas bay danaynaysaa, waana mid kamid ah xidigaha cajiibka. Markaasi suuqa kala iibsiga intaan gelin, Lamine Yamal maanta si rasmi ayaa loo soo bandhigaya saxiixiisa ilaa 2031-ka. Markaasi naadiga qalinka buu gudugay Jorge Mendes, midna wuu ka saaro Lamine oo ahaayo Ansu Fati, midkaana waa u keenay. Almost waa laacib weyn oo 31-ka intuu heshiis qalin ku dugay. Wow, ma sahlana markaas, unbelievable. Marka wax badan waan arki doonaa. Weliba saaka waxaa leeyahay Lamine Yamal, Ronaldo ayaa leeyahay wuxuu kusoo noqon karaa kooxda kubadda cagta Real Madrid koobka naadiga dunida. Last dance miyay noqon kartaa oo la sagootin karaa odaygo markaas? Ya ma waan arki doonaa, lama garan karayo.
Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay eegi doontaa Nico Paz, haddii iyadu ay dib usoo iibsan karto toddobaadkan bay go-aan ka gaari doontaa. Markaasi Vinicius wuxuu tegay dalka Brazil, halkaasoo isagu markaasi mustawihiisa doonaya inuu boorka kaga jafo, halka Ait Nourina nadiga kubadda cagta City target uu noqon karo. Fabrizio wuxuu leeyahay halkaasina malaha waxbaa ka jijiro, waan arki doonaa. Aada weysatiin, si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Sheekada ugu weyn waa Lamine iyo wacdarayntiisu iyo markaa Ansu Fati oo bixitaankiisa iyo sheekooyin kale, Ronaldo Madrid aadi kara ama ugu yaraan meel kale aadi kara. Markaasi kuwa iyo kuwa kale waan eegi doonaa. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Jonathan Tahna waa dhamaystiray waraaqihiisa, waa saxiixay, Bavaria buu isagu noqday. Salaam.